Ururka gabdhaha suxufiyiinta Somaliland ee Wija ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaadda ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, waxayna ugu baaqeen inay colaadaasi joojiyaan islamarkaana ay arrimaha nabad ku soo dabaalaan. Yaasmiin Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta ee Wija, ayaa arrimahaasi ka hadashay mar ay telefishinka Ariel kula hadlaysay gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaanu halkan uga diraynaa baaq nabadeed haddii aanu nahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Wiijay haweenka. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ay shaqaaqadu ku dhex marayso deegaanka Ceelafweyn oo muddo badan imika muddooyinkan badan aad oo muddooyinkan dambe aada inoogu soo noqnoqday. Ayaa waxaanu aada uga xunnahay dagaalka, isagoo dagaaladu ay saameeyeen in badan in badan in badan dalalka jaarkeena aynu arkayno oo aynu ku caanamaalay inagu nabad, ayaa haddana waagii beryaba aynu maqlaynaa waxbaa yaro dhacay, shaqaaqaa dhacday. Marka loo eego dowladaha jaarkeena, alxamdulilaahi baynu ku jirnaa. Haddana intaa maadaama inagu nabad ballaadhan haysano, intaasaa haddana innaga ina diirinayso, ma ogolin oo qarannimadeena iyo dadkeena iyo dalkeennaba waxu dhimaysaa. Haddaanu haweenka nahay amaanu hooyooyinka nahay, annagu aad baan uga damqanaynaa, waayo waa inankayagii, waxa weeyaan walaalkayo, cidda dhimanaysa waa cidaan marnaba naga fogeyn. Marka waxaanu leenahay horta sida dadkeenuba kusoo celceliyaan cid kastaba, dagaal horta wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaaladuna way kala xun yihiin, kana waa mid sokeeya oo waa mid gudaheeniya oo waa mid inaniya abtigiya, waa mid dhexdeeniya. Marka horta waxaynu leenahay hala joojiyo dagaalka. Waxaanu horeysa iyo dambaysaba ku baaqaynaa in la damiyo oo la joojiyo colaadaha iyo waxa socda. Ta kale waxaa la isku hayaa maaha wax weyn, maaha wax cidi ku dhimatoo dhiig lagu daadiyo, waa wax yar. Waxaynu maqlaynaa waa aano, hebel baa la dilo, hebel baa loogu aaraya, caqligal ma noqonayso. Kii hore halkii laga dhammayn laha haddii la idhaa mid dambaa loogu aaraya, dee caqligal maaha. Ee waxaa caqliga gelaysa kii horena nabad ha lagu dhammeeyo, miiska wadahadallada ha la isugu yimaado. Waxaanu ku baaqaynaa annagoo ka wakiila haweenkii saxaafadda iyo kuwii Somaliland afkoodaba, waxaanu leenahay haweenow ka kaca oo idinaha fadhiine, kaalintiinnii qaata. Dagaalka idinkaa kaalinta qaadan jiray, oo nabadda idinkaa kaalin qaadan jiray, oo baahida idinkaa kaalin qaadan jiray. Maanta kaalintiinni aada uma muuqatay. Haweenow dhexda xidha oo maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaa way way naageed iyo wii kaneeca midna looma adkaysto. Intay isdilaysa hadday dumarku sidoodii dhexda xidhaan ay ku guntadaan, inankana way qaban karayaan, odagana way qaban karayaan, inantana way qaban karayaan. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed, waar ha la heshiiyo, ha la istaayo, miiska wada hadaladana ha lagu dhameeyaanu leena wixii jira.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.